Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkeenna. Ramadaan wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay. Qodobada aan daawadayaal barnaamijkeena wararkana idinkugu soo gudbin doono xilligan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray taliyaha ciidamada Etoobiya. Sidoo kale hadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dhaliil weyn u jeedisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo lagu eedeeyey inuu si gooni ah u beegsanayo dadka reer Awdal. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa nooca eedeynta ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya jeedisay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan maxay ahaayeen wixii ay dhowaanahan uga wada hadleen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xogo cusub oo laga helay ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale dad badan oo aad iyo aad arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya ugu dhoondoloolay waxay leeyihiin maxaa xilligan kusoo beegay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu dhaliilo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya, iyada oo dad badan ay hore ugu eedeynayeen labawajileyn siyaasadeed oo uu Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex shaqaynayo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa eedeynta qaar ka mid a mucaaradka ay jeedinayeen. Qodobadaas iyo daawadayaal wixii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Wararka dibadda ayaan sidoo kale daawadayaal qaybaha dambe ee barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Muuse Cabdulle oo barnaamijka inta badan igala qaybgala, aniguna waa Cabdilaahi Daacad. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka oo faahfaahsan. Muuse, soo dhawow, Ramadaan wanaagsan. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan ku bilowno eedeynta loo jeedinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la leeyahay ciidamada Etoobiya inay gudaha Somaliland soo galaan isaga ayaa mas-uul ka ah. Eedeyn noocee ayaa loo jeedinayaa?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak adiga iyo daawadayaashaadaba, aadan islaamaya, maalin wanaagsan. Intaa kadib, Muuse Biixi tan iyo heshiiskaas markii uu saxiixay amaba isaga iyo Abiy ay wada galeen 1dii bishii January ee sanadkan 2024, eedeymo sidan oo kale ah waa uu wajahayay. Hase ahaatee eedeymaha hadda la xiriira ama kuwa soo cusboonaanaya ee toddobaadyada ugu dambeeyaba ee loo jeedinayay waxay ahaayeen eedeymo la xiriira heshiiskaas un. Waxaana aad og tahay in dal aan bad lahayn oo uusanba Ilaahay bad siin inuu isku dayo inuu bad Soomaali ay leedahay uu siiyo, taana ay tahay sida iska cad heshiis xaaraana oo aan sinaba u soconayn. Cabdullaahiyow, adduunyadu axdiga ay gashay oo Geneva lagu saxiixay 1948-kii iyo axdiyadii kale ee ka dambeeyey ee caalamiga ahaaba waxay qabaan waxyaabaha aan la iibsan karin ama aan laga tegi karin. Waxaa ka mid a dhulalka, badaha iyo sidoo kale wax kaste oo aadami leeyahay in waddan kale la siisto. Axdiyada caalamiga ah ma qabaan. Marka Muuse Biixi waxaad u malaysaa in tii dad ahaaneed iyo qof ahaaneed iyo nafasad ahaaneed iyo qab ahaaneed uu isagu qababa inuu ka tegey oo dal uusan Ilaahay bad siin uu isku dayo inuu bad siiyo, taana ay ka dhalatay cara dadweyne oo aad u xoogan. Marka ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in eedihii iyo kuwo lamida un uu wajahayo, wuuna soconayaa inta kiiskan ama meel cad Etoobiya ay ka istaagayso ama wax un isbeddel ay dhacayaan. Cabdullaahi, sidaanay wax kusii soconayaan isleeyahay, sababtoo ah Biixi ilaa iyo hadda ma cadda waddo looga dadka ay markaasi ku aamini karaan ama ay dhihi karaan kiiskan isagu wax shaqa ah kuma lahayn.
Dabcan siihayaha wasiirka amniga Soomaaliya ayaa arrintan ka hadlay, kaasoo dabcan u hadlay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siihayaha wuxuu arrintan si weyn ugu eedeeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu weerar ama beegsi gooniya ku hayo dadka reer Awdal. Wuxuu sidoo kale ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cali Xagaa, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, isaga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu wuxuu sheegay in xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda gobolkaas uu beegsi gooniya ku hayo madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena uu xabsi iyo sidoo kale dhibaateynba u geystay. Wasiir Xagaa ayaa si adag uga hadlay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu sheegay in Muuse Biixi ka bilaabay gobolka Awdal. Sidoo kale wasiirka ayaa fariin adag u diray taliyaha ciidamada Etoobiya, isaga oo u jawaabaya hadal uu dhowaan sheegay. Sida aan la soconno, taliyaha ciidamada Etoobiya wuxuu sheegay in Soomaaliya amniga ciidamada Etoobiya ay u sugi jireen, sidoo kalena haddii ay ka baxaan aysan waxba meesha ku hayn.
Sidaas darteed waxa uu ka jawaabayaa eedeyntaas. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Muuse Biixi uu bilaabay in uu caburiyo oo uu xirxiro odayaasha, saxafiyiinta iyo qof kasta oo reer Awdal ah oo lagu tuhmayo inuu kasoo horjeedo xukunkiisa. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in ciidamada Itoobiya ee jooga dhulka Somaliland inay soo galaan uu isagu ka dambeeyey. Xalay magaalada Ceelshiikh waxaa laga soo qabtay cuqaashii diiday inay halkaas tagaan guddi uu Muuse Biixi u xil saaray inay fuliyaan heshiiska, ma heshiisku sheegii uu badda ku siiyey Itoobiya, ayuu yidhi Wasiir Xagaa. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dadkii ku noolaa deegaanka ama deegaanada ay matalaan ay dareemayaan caburintii ugu weyneed, kadib markii uu sheegay in ciidamo Etoobiyaan ah oo hubkooda iyo saanadooda ciidan wata la kor keenay. Wasiirka eedeyntan uu u jeedinayo Muuse Biixi iyo in ciidamo Etoobiyaan ah uu dhulkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah gacanta u geliyey, heer intee leeg ayay runtii gaarsiinaysaa xiisadda u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Wasiir Xagaa waxa uu sheegay waa dhab. Deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan Lughaye iyo eriyada hadda la siiyey Etoobiya sida la sheegay, walow aysanba siismin oo dal kale dal uusan dhulkiisa iyo baddiisa midna siin karin, wax la yaaba ay tahay. Haddana jimcihii toddobaadkan odayaal reer Awdala oo isugu soo baxay xeebta, islamarkaana ka dhiidhiyey waxa uu Biixi ku dhaqaaqay, ayaa la handaday. Sidoo kale saxafiyiin dhowra oo keliya aragtidooda baraha bulshada ku qoray ayuu maamulka caburin iyo cagajugleyn badan ku sameeyey. Waadna og tahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kaleba xilalka ka haya in aysan tegi karin deegaanada Somaliland. Marka Biixi waxyaabihii lagu yaqiinay unbuu ku dhaqmayaa mooye, hadda wax isbeddel oo kale oo ka muuqda ma jiro. Heshiiskaasina weliba iska ahaa, Cabdullaahi, heshiis xaaraana, sababtoo ah dal aan bad lahayn in aad baddaadii waa ka iibinayaa ama heshiisaan kula gelayaa aad tiraahdo, waxa waaye wax dhici kara maaha, suuragalna maaha. Marka Wasiir Xagaa hadalkiisa anigu waan taageersanahay, waxaananba aaminsanahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi ee ku jira baarlamaanka labadiisa aqal in arrinkan ay ka fariistaan, warcadna ka soo saaraan, inkastoo mid mid ay u hadleen oo sida Wasiir Maareey oo kale uu hore u hadlay, xildhibaanad Gobson iyadana sidoo kale ay hore uga hadashay arrinkan. Xildhibaanada keli keliya u hadleen, laakiin anigu waxaan qabaa iyagoo ugu weyn yahay odaga Soomaaliyeed ee Cabdi Xaashi ah in ay qabtaan shirar ay si cad uga hadlaan. Biixina dee tolkii kama weyne inay, waxaan qabaa ani ahaan, ay arrinkaasi si tolaysan u galaan haddii uu war ka maqlayo, inkastoo macaanka siyaasadeed mucaaradku ay ku tilmaameen oo Biixi la ogyahay nin corneyla oo mayl adag oo aan war maqlin uu yahay, haddana arrintan waa ceeb, Cabdullaahi, oo sida cad.
Dabcan waa sida aad sheegtay oo inta badan haddii ay si wadajira u hadli lahaayeen xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi, saameynteeda ayay lahaan lahayd. Qodobkaas intaasaan uga gudbaynaa, laakiin weli xiisadan ayaan ku dhex jirnaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu dhaliilay heshiiskii isafgaradka ahaa ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wada galeen. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa heshiiskan wuxuu ku sheegay inuu yahay mid sharci darro ah, sidoo kalena Itoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanidii Soomaaliya. Heshiiska isafgaradka ah oo markii hore loo arkayay in uu yahay mid sharci ah dhinaca Somaliland ayaa haddana dad badan oo reer Somaliland qaarkood ku tilmaameen sharci darro, iyagoo kasoo horjeestay. Hadalka Ismaaciil Cumar Geelle Muusow inuu hadda ka hadla arrintan oo uu sharci darro ku tilmaamo iyadoo muddo laga joogo, fariin noocee ayay daraysaa 2 bil kadib in Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaahdo waa sharci darro, in muddo aana u aamusnaa?
Runtii, Cabdullaahi Geele waxaa moodaa in maray xeere iyo faldhaan kala dhaceen uu soo hadlay. Hadalkiisana aniga hadda isma lihi saameyn badan uu leeyahay, sababtoo ah isagaaba lagu eedeynaya in heshiiskan uu garwadeen ka ahaa. Waadna ogtahay Biixi iyo ninka la yidhaahdo Geelle sida ay isugu dhow yihiin siyaasad ahaan gobolka, kulamadoodu kala kac ma laha. Madaxweyne Biixi kama dhamaaday Jabuuti, waad la socotaa, dhowr safar uu ku tegay kala duwan. Iska daa tan, waxaa lagu eedeynayay Geelle in dagaalkii Laascaanood ee deegaanada SSC Somaliland inuu garab ku siinayo. Marka heshiiskan horaa loogu eedeeyey Biixi inuu garwadeenka ahaa, aan idhaahda ninka la yidhahdo Geelle inuu garwadeenka ahaa, uu Biixi garab ku siinayay. Laakiin hadda waxaa u muuqataa in uu iska dhaqayo ama dadka Soomaaliyeed indhahooga uu isaga jeedinayo in xilligan uu yidhaahdo waan cambaaraynayaa. Runtii dalal badan oo caalamka isaga kaga soo horreeyey, madax badana hadashay, Xiisaddii sidii hore maaha, weji kala yeelatay. Soomaaliya waxay saxiixday heshiis baddeeda lagu difaacayo oo 10 sano ah oo Turkiya ay u saxiixday. Marka xaaladii waktigii looga baahnaa kuma soo aadin ninka odagaan isleeyahay. Isagaana lagu eedeynayaba waxay ahayd in si kale uu uga hadla, xitaa haddii uu ka hadlayo ayadoo ficileysan in uu sameeyo ama wax un lagu qanci karo, laakiin in xilligan uu cambaareeyo iyada oo 2 bil iyo wax dheer laga joogo, taas waxaan isleeyahay falaari gelgelisho kaagama harto, oo sababtoo ah eedii shalay lagugu eedeynayaba iskamaadan dhaqin, maxaad cambaaraysaa, maxaad iska daysaa? Marka arrinka Geelle isma lihi waa Geellena waa og tahay isagaaba siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu xantaa in hadba uu dhan jiro. Somaliland xiriir uu leeyahay, dowlad ahaan uu la tacaamulaa Soomaaliya inteeda kale madaxdeeda waa aad og tahay, siba dowladda hadda jirta. Marka wax badan oo isbeddel ah igama muuqda Geelle ani ahaan, Cabdullaahi.
Marka waxaa leedahay heshiiskiisa xilligan inuu arrintan beeniyo wax uun horay uu ka ogaayay oo hadda khilaaf soo dhex galay isaga iyo dadkii heshiiska ay ahaayeen darteed ayuu arrintan uga hadlay.
Waa iska caddahay, wax hadda saameynana ma lahan. Waxaase warkiisa xataa sii burinaya wararka kale ee madaxda Etoobiya. Etoobiya sida aad ogtahay iyadoo aan bad lahayn ayaa afka loo geliyay inay bad helayso. Wargeysyada Etoobiya iyo idaacadaha gudaha waddankaas oo dhanba waxay ka hadlayaan bad in ay heleen, iyagoo isugu hambalyeynayo. Magaalooyin waaweyn aad ogtahay in fantastigyo ay ka dhaceen, dabaaldegyo laysu soo baxay. Marka bahashi oo heerkaasi intaas la eg soo maraysa inaad heli weyso adiga oo nin Soomaaliya ah oo Soomaaliya ay walaalaha tahay, dal burbursan tahay, intaas oo dhan inaad aamusnaato oo xaaladii oo isbedeshay oo Turki heshiis lala galay oo maxaan ku idhahdaye aad og tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy inta dhex martay, in aad xilligan tiraahdo waa cabaareyna iyo wax lamida, waxaan isleeyahay ceebe kaaga hari mayso, mana aha wax tuhunkii dadka Soomaaliyeed ku jira ka bi'in kara. Waxay ahayd si cad ama wax cad oo markaas uu ku beenin karo in asaga uu qayb ka yahay in uu la yimaado aheedaan qabaani.
Aad ayaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sare sida quruxda badan ee aad barnaamijka gala qayb qaadatay, waana ku mahadsan tahay Muuse waktigaada qaaliga ah. Daawadayaal, wararka kale ee ugu waaweyn xilliganna waxaa ka mid ah warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamo lagu dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dadaalka dhexdhexaadinta oo ay hormuud u tahay dowladda Kenya ayaa lagu doonayaa in xal looga gaaro heshiiska ama khilaafka dowladaha Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku haya is-afgaradkii ay Etoobiya la saxiixatay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskaas weerar qaawan oo Etoobiya kusoo qaaday madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kale midnimadeeda. Somaliland waxay ku tilmaamtay is-afgaradka oo Etoobiya looga kiraynayo ee marin bad ah oo toos ah iyo sidoo kale saldhig ciidan oo halkaas ay Etoobiya ku yeelanayso. Haddaba maxaa laga ogyahay heshiiska ilaa iyo hadda ka socda magaalada Nairobi? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay horey dhowr jeer ugu celcelisay inaysan wadahadal iyo dhexdhexaadin la geli doonin Etoobiya inta ay ka noqonayso is-afgaradka, sidoo kalena ay la gaartay Hargeysa magaalada Addis Ababa. Hadalka dowladda ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli weli arrintan ay wadamo badan oo kuwa Midowga Afrika iyo kuwa kale oo caalamkaaba ay kasoo horjeesteen, iyaga oo dhaliilay, sidoo kalena dowladda Etoobiya ku eedeeyey inay sameynayso xadgudub. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu isagu sheegay in uu dhowr jeer ka codsaday wadahadal dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo inuu kulan la yeesho madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo usii marinaya ama usii maraya Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Kenya hogaamiyaashooda. Wuxuuna sheegay xilligaas in madaxweynaha Soomaaliya uu waqti u heli waayey. Wargeyska The East African ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu horkacayo dadaalada lagu doonayo in la dedejiyo xiisadda dhexdhexaadinteeda, sidoo kalena uu nabadeyn dhex dhigo Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Wargeysku waxa uu intaa ku daray in la filayo in Muqdisho iyo Addis Ababa ay hoos u dhigaan luuqadda sirgaxan iyo sidoo kale hadallada warbaahinta laysu marinayo ee kulul. Qodobadaas ayaa dabcan ugu muhiimsanaa wararkeena daawadayaal. Inta aan barnaamijkeena wararka ee galabnimo mid lamid ku kulmi doono, saaxiibadaynu jecelnahayo, waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.